Shirkadda isu socodka gobollada Somaliland iyo qaadista alaabaha ee Sahal Transportation ayaa munaasabad abaalmarin ay ku guddoonsiinayso u qabatay qaar ka mid ah macaamiisheeda, kuwaasi oo si dhow ugu taxnaa adeegyada shirkaddu ay bixinaysay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey sanadkani. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa howlgelinta shirkadda Sahal, Axmed Maxamed Caydiid.
Shirkadda Sahal runtii maaha markii ugu horreysay ee ay qabato munaasabad caynkan oo kale ah ama la isugu yimaado ama ay ku abaalmariso macaamiisha sharafta badan ee isticmaasha adeegyada kala duwan ee shirkadda. Shirkaddu iminka hadda waxay koobsatay 6dii sano ayay gaadhay, 6 sano iyo koob sano ayay shaqaynaysaa. 2015kii bishii lixaad baa la aasaasay. Marka runtii muddada kooban ee ay shirkaddu jirtay waxay samaysay horumar fara badan oo caawaba inaga macaamiishii shirkadda ee isticmaalaysa adeegyada kala duwan ee shirkadda runtii ku abaalmarinayna xafladan oo wixii shirkadda ay gashadeen aan macaamiishii dib ugu celinayno. Shirkaddu sida caadiga adeegyada ay ka shaqeyso waa laba adeeg baa ugu waaweyn: waa qaybta transportationka oo u kala baxaysa basaskii oo magaalada dibaddeeda ka shaqeeya ama gobollada, iyo transportationka qaybta magaalada dhexdeeda ah. Qaybta labaad waa qaybta logistica oo qaadista alaabaha waaweyn ee businesska iyo alaabihii yaryaraa ee deliveryga ahaa loo qaado dadka, alaabaha yaryar hadiyadaha. Runtii shirkaddu muddada ay jirtay waxay samaysay, markii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay gobollada galbeedka, laakiin maanta ilaa bari ilaa galbeed runtii way ka shaqeysaa shirkaddu.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Sahal ayaa ka waramay sida ay shirkaddu ugu adeegto, waxayna Xuseen in shirkadda Sahal ay kaalin wanaagsan ay kaga jirto isu socodka dalka.
Waxaana soo jiitay maamul wanaagga iyo nidaamka iyo waktiga iyo timeka la ilaalinayo. Taas ayaana sababtay inaan ka mid noqonno macaamiisha Sahal.
Runtii shirkaddan dee ammaan badanay lahayd baa la sheegay. Shirkaddan anigu runtii waxyaabaha aan aad ugu bogay waxaa ka mid ah yacni darawaliintu sida ay u ilaaliyaan xagga safetyga bini'aadamka. Waxa kaloo shirkaddani aad ugu fiican tahay runtii maxaa timekii, nadaafadii oo meeshii hygienekeedii ay fiican tahay baabuurtii.
Sidaa la sheegay, dee dadka ka hor markhaati kaceen, waa shirkad si fiican dadkeeda ugu adeegta oo dhammaan dadka bulshada Somaliland iyo xagga transportka hogaamiye ka ah. Runtii dardaarma kuma harinoo dee Sahal Transport cid walba way garanaysaa servicekeeda. Waxaan usoo jeedin lahaa nuun shirkadaha kale ee dee waddanka ka jira inay tallaabooyinkaas Sahal ay qaaday ku daydaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka shirkadda Sahal, Khaalid Axmed Jirde, iyada oo halkaasina abaalmarinaha macaamiishu ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey.
Marti sharafta ama aan idhaahdo macaamiisha shirkadda Sahal ee caawana soo hor fadhida, waxa weeye macaamiishii ugu cudoonayey ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey isticmaalaya adeegyada kala duwan ee shirkadda Sahal. Runtii waan idinku hambalyeynayaa inaad tihiin macaamiisha ugu badan ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey isticmaalayay. Annagana sharaf bay noo tahay inaad caawa halkan soo hor fadhidaan, annaguna idinku qiimeyno wixii aad shirkadda soo geliseen ama adeegyada aad isticmaalayseen. Talabaad, macaamiisheeda sharafta leh, waxa weeye barnaamijkan meelo badan baad kala socoteen, social media ugu horeeyo, pageka Facebook aan ku leenahay, iyo siyaabo kala duwan oo ay idiin soo gaadhaysa warbixintu. Caawa waxay soo hor fadhiya macaamiil badan oo waxa weeye guddoomaya abaalmarintoodii saddexaad. Runtii dadaal badan oo ay muujiyeen iyo nasiibkooga fiicnaa bay runtii ku heleen. Macaamiil kale oo waxaa jirta iyagana aan ku faraxsanahay oo ay tahay markii ugu horreysay ee barnaamijka aan bilownay inay iyaguna guddoomayaan waxa weeye abaalmarintoodii ugu horreysay. Caawa oo aan halkan fadhino, waxaan u fadhinaa abaalmarintii ugu qaalisanayd ee saddexdaa bilood aanu soo wadnay.
Nagiibkaysa MMTV, Hargeysa.